Isbaranayna.
Marka dambe yay noqotay?
Wallahi taas la ku ogaa, hooyadeena waxay tiri Ogaadeen waaye, aabahayna Shiiqaal waaye oo ku dhalatay dhinacaas Nairobi.
Yaa iskiin baray gabadhan?
Wiil baa iskeen baray, yarkiina waa is ogaayena umaleyna kulley, asigan taleefonku iga xirtay, waa Masar.
Wiilka maxaa la iskiin baray magaciisa?
Saciid Sheekh Abuukar.
Si Sheekh Abukar yow ya asaga?
Isaga waxaa iska dhalay, isna waa reer Eritrey iyo Soomaali.
Holland ma degan yahay wiilkaas?
Maya, maya, maya.
Ha, waa yahay. Marka haye, waa isbarateen. Marka isbarateen kadib maxaa dhacay?
Isaga waa iskeen bari, waa naga baxay, aniga iska sheekaysan jirnay, saan u sheekaysanaynay. Marka waxaa idhi guur baan diyaar u ahay. Waxay tiri ana guur diyaar baan u ahay. San wadaas caadi life u wada ka sheekaysan jirnay WhatsAppka. Markaasa waxay tiri marka guur haddaad diyaar u tahay diyaaraan u ahay. Marka meher qofku hadduu qabto, ma gabadhan hadduu nin kala guursado ma qaban karaa meher kale?
Maya.
Wiil ba ii soo waday tiri walaalkay waa hataa laigu meheriyey, wadaada halkan keenay gurigayga. Sidaa laigu meheriyey, markaasaan lacagta u diray.
Waa lagugu meheriyey. Meequu ahaa meherkeeda? Meherkeeda meequu ahaa?
2000 uu ahaa, laakiin waxay tiri alaabtii noo sii dhigayaa, meherka gadaal iga sii doontaa, dhib male, waqtigaa awoodo. Walaalkeedan gacanteeda u qaaday, micnaha aan taleefanka WhatsApp wada hadalnay iyo wadaadkii igu meheriyey. Marka lacagtii markaan u diray, alaabtii wixii ay tustay, alaabtaana noo dhigaya, alaabtaana waa soo dejinaya, alaabtaana noo habeynaya. Markaan erina waa soo baxayaa, ma arkin. Marka gabadhii waaba codad kalaama soo duubay oo gabadh kale walaasheeda codad ay dhehayso taleefonka walaasheeda ana isiisay gabadha, waana baxday, Turkiya ku aaday lacagtaada, taleefonkaa mar dambe ha soo wicin, wadan kusii tuuraya, Mombasa kusii socdaa, waxyaalahaas soo. Nairobi markaas ka degtay, waa markii ugu horeysa Nairobi aan ka degtay 2000.
Marka gabadhan markaa isbaranaysiin Nairobi joogtaa iyadu?
Nairobi joogta, Nairobi ku dhalatay, Nairobi way deganeed.
Gabadhan ama magac kale leeyahay, Xaliimo amay leedahay, Xaliimo magacaas?
Deeqa Cabdi Ducaale, marna waxaa la yidhahdaa Fatxi Cabdi.
Okay, number aan ku yeerinayaa markay sug, numberka numberkaas sug.
Nambarkeeda hadda aan soo diray, nambarkaas ilaa hadda haysataaba.
Sug, sug, number aan ku yeerinaa, sugyaa. Sug, sug, numberka iisoo diriyaa, waa wacaya. Sug. Number kalan ku yeerinaya aan haya, sugyaa.
Lacagtuna waa imisa, Daahir? Noo weydii.
Sug, sug, waa tigaa, sug. Waxaan fiirinayaa qof aan aqaanin u eg tahay. Number kalan aan sheegaya hadduu u yahay iyadu. Number kalan u sheegaya. Okay, siju. Okay.
Haddaa kuu soo dirayaa.
Number ay 23 23 u dambaysa weliga mala xiriirtid numberkaas?
Maya.
Okay, haye, waay. Lacagta marka gabadhan, marka sheeqi warqadda waa haystaa, meherka waa haystaa?
Warqadda wadaadkii igu meeriyey, wadaad Soomaali oo ahaa, halkaan igu meeriyey gurigeyga dhexdiisa. Warqaddii waxba kalama qaadanin. Marka sidii aan meher ku dhacay, waxaan waa soo baxayaa. Marka waxay tiri diyaar iimow, waa ku sugayaa.
Meeqaa lagu yiri guriga lagugu dhigaa lacaga?
Lacagtaan ilaa 12,000 ay qaaday iyo 150. Rasiidyada dhan halkaasaan kusoo diray, gabadhaan usoo dirayba.
Okay, marka waa yahay. Marka goormay waxaan dhacaya, sanadkii dhacaya waxaan?
2021.
Waa kuu soo diray nambarka, Daahir.
21, haye, haye, mudgal, haye, 21, haye.
Ah.
Haye, 21, haye.
Waana dhaceen April to June dhexdeeda, Julyna halkaasaanu ka degtayba.
Waaya, hadda gabadhu telefonkeeda marka la waca mu shaqaynaa?
Wuu shaqaynayaa, saasaan jeclahay, sababta xagga Nairobi taan joogay xataa marmar qaarkiisa nin lawyer aan u qabtay, lawyerku wuxuu yidhi nambarkan wuu shaqaynaya, waxay joogtaa uu yidhi Malindi meel la dhahayo Mombasa korkeeda ay u guurtay. Meesha nambarka laga soo ogaaday. Marka wuxuu yidhi ninka looyarka ahaa askarta iyo waxaas ula shaqaynayay, wuxuu yidhi ilaa iyada halkaa ay kasoo gasho annaga halkaa uguma tegi karno. Markay halkaan timaado ilaa qabto maahe, halkaa looguma tegi karo.
Waaya.
Looyarka xataa lacag.
Waaya, markaad gabadha asukaansanaysiin, markaad gabadha asukaansanaysiin, adiga gabadha markaad asukaansanaysiin, WhatsAppka codod ma kugu soo duubtay ay kugula hadlayso oo jacaylkeeda kugu muujinayso oo ay ku leedahay ninkaygiyaa taa, waxaas ma kugu soo duubtay?
Waa qoraal caadi isoo qori jirta, wixii oo dhan way cancel garaysayba. Annaga waxa maba save garayninba. Waxaan isdhahay waa marba haddaa meesha u socoto, waxaaba aad ka save garaynay taleefonkeeda iyo waxeeda dhan aan haystay. Sawiradaas kaliya waxay igu soo dhacayeen galeriyada. Sawiradaasaan ka hayay. Marka intooda kale iyo codadkaas oo gabadheeda walaashaya markii dambe iisoo duubtaa ka save gareeyey. Aan saas maaragtay aan ninka lawyerka aan u dhegeysiiyey oo af Sawaaxilina ku hadlayso, marna af Soomaali ku hadlayso.
Okay, fiidiyoyaalaa ku jira meeshan. Fiidiyoyaashan maxay yihiin?
Ya.
Fiidiyoyaashan ayaa kuusoo duubay ciida?
Waxda kale iisoo diri jirtay.
Sawir ay qaawan tahay, calooshu qaawan tahay ku jire.
Ha, waa meeshaan galeriyada ugu soo dhici jiray.
Ah. Waaya, marka
Anigu waan baxay, haa, halkaasaan ka degay.
Maxaa dhacay marka markaad tagtay meeshii?
Maba ii imaan airportka. Yar kale ilma adeer aan ahaan wacday, ma kala garanayna Nairobi. Markaasuu yiri tag soo qaado, hotelkaas imow. Hotelkii aan tegey, hotel Slee muxuu ahaa, 7 Street hotelka magaciisa u siiyey. Taksiilihii aan ku tegey, meeshii aan iska degay habeenkii. Waan la hadlay, taleefonka lagama qaban. Marka dambe walaasheeda iga qabatay, waxay tiri walaalo, mar dambe ha isoo wicin, taleefonkaana isiisay. Gabadhaana way baxday, ma waxayba jirtaaba Turkiga jirtaa, maba joogtaba.
Waaya.
Waa beenteeda, waa way isla joogeen.
Hadda adigu ma waxaa rabtaa naagtii la soo xiro? Ma waxaan kuu keenaa haddii ay kabaano leedahay iyo baasaboorkeeda iyo wixii macluumaadkeeda ma kuu keenaa?
Hadda ha meesha asxaan ma ii sameyn, asxaana u sameynayna ma jirta haddii wax kasta lagu samayn karo.
Ah. Hooyadeed ma taqaanaa? Hooyadeed maku bartay?
Ma i baro hooyo, been ha lee barayo, bilaasha oo buga ha lee barayo, oo iyada codka gabadha walaasheeda meesha ku duuban bay dhahayso. Hooyadaa lagu baro, hooyo ma ahan, hooyadeed Xamaray jirtaa ay leedahayba, codkeeda meesha ku duuban gabadha saddexda codaa soo diray bay ka dhigayso.
Waaya, wax yaraa isugaysaa, gabadhan keenayaa. Waa kusoo qabanaa, guri baan kusoo gelinaya marka iyada soo helo.
Waayo, maqribaa sii aadi lahay, ma maxaan sameeyaa?
Waxay sugaysaa hal daqiiqa bas, nambarkeeda save garaynaa.
Maya, hoos iga dhegeysta le ku dheh Daahiro, qolka iga dhegeysta u dheh.
Daahirow, sawirkii hore kusoo celi, sawirkii hore ee gaariga.
Sawirka buufsa camal ah.
300 oo sawiraa laga hayaa.
Okay.
Naagtan muqayl waa isagoo jir shiishadii cabtaa, soo maaragtid?
Wallahi billah, Daar xariif aa tahay, saa ku dareentaniyo anaa hadda soo wada soo.
Hormoonka dumarka dee.
Marina Codkaaga uu soo laabo laabanayaayo, snaabka tag, soo laabo.
Attitude-ka dumarka markay balooda leeyihiin, attitude-kooda waa nooc kale, soo ma ogid?
Markaana dhafar baaba ka muuqataba.
Ha.
Daahiro, sawiradan qofkan isma lahana la yiriye gabdhaha.
Haa, kii aan ku
Qolka dhan ka baxa, beed ku sameynaa.
Yaa waa waxaas la waalay.
Soo celiya.
Isug, arrintan meel baa la saarayaa. Kuwas kuwa booliiskan u sheegaynaa.
Say saygu hadalkiiba caawa dhan soo laabanaya.
Waxaa camal waaluwa moogtahay waa
Xaaska maaja isoo wacaysa. Aamus, aamus, xaaska maaja isoo wacaysa. Assalaamu calaykum.
Daahirow.
Ha.
5 daqiiqoo fasaxaa soo qaatay shaqada, ma garatay?
Waaya.
Haddii uu ninkaan uu yidhi waa furay uu yidhi, waaba meeshay ka dhowdahaba horta furitaan meherkayga waa 5 bilood, ma garatay?
Waaya.
Looyarkaygana emaila u diray, waa u sheegay maalinkii dhakhtarka uu isha iga baarayo ninkaaga inuu ku dilay oo xala mala seexat uu yidhi, ma garatay? Dhakhtarka igu dhahay haayaan dhahay.
Haye.
Okay, wuxuu yidhi arrintaas intaa waxbaa isbedeli kara, inaad la seexatay ninkaa in kaleeto waa lagu baaraa, baaritaan lagu sameeyey, ma garatay?
Haye.
Baaritaan markii lagu sameeyey nt markii dacwo aan soo jeedinayo, macnaha baaritaankaas asaga lagu qaadaya, ma garatay?
Waaya.
In maalinkaas madihii oo baaritaanka la iiga qaaday inuu ninkaygii aan la seexday caddaynaysana waa haystaa, ma garatay?
Maasha Allah.
Kama qaadan wixii maaragtay, mana dhahay, beenna kama sheegayo. Hadda uu igu sameeyey iyo qayaamadu igu sameeyey iyo dilka uu idilay, ani waxaa ka baqa gurigiisa inuu igu jarjaro, wax walbaa iska dhici karay, hooyo ilmo haysatana waan ahaa, ma garatay?
Haye.
Weligayna lugna waa kula socday, lugna waa iskala ilaalin jiray, nina waa u baaqahnaa, naag nin u baahana ahaa. Marka hadeertaana haddii uu yiri waa furay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, adduunka.
Hadda waa furo, waxaa la rabaa inuu cod ahaan u yidhahdo day qoraal waa furo, kuguma furi karee. Waa inuu inta yimaado maxkamadda u imaanaya. Adiga iisoo dir macluumaadka, iisoo dir macluumaad.
Maxkamadda waa inuu ka caddeeya waa furay, markhaati ma furtay? Haa. Hadduu ku yidhahdo waa furay, saasaan ku furanaya sharciga Islaamka, ma garatay? Dadka oo maqlaayaan.
Haye.
Hadduusa imaanin meeshaasna, hadda ninka waxbuu isku ogyahay, laakiin waxaaba kasii fududba oo kasii kuleyl badan oo kasii ciqaab badan looyarkayga email hadda markaa u diray caddayntii inuu dhakhtarka iga baaray inaan nin la seexday iyo fiidoyaashaydina aan u dhiibay, looyarkayga aan u dhiibay, intaasa ayadoo ugu filan waana haystaa, ma garatay?
Waaya.
Gabdhaha Soomaaliyeed walaalaheen ha iisoo duceeyaan. Haddii lay furaxba igama hadlaaba, naa qurux badan ahay, nin ma weynaaye.
Maxaan kugu ducaynaa, qaali?
Nin ma weynaayo abaa, nin lama weynaayo maanta, alxamdulilah Laakiin
Waa run. Waa run, sax. Waa run.
Soomaaliyeed.
Adiga hadda maxkamadda maxaa kartaa exactly? Maxkamadda maxaa u baahanta?
Waxba ma raba aniga, xoolo ma rabo abo Daahir, adiga lacagna ma rabo, xoolana ma rabo, waxaan rabana ma laha. Waxaan rabaa oo keli ah inaan ninkaas meeshaas maxkamadda la iisoo istaajiyo inuu idilay oo isha iga tuuray. Hadduu inkiro oo ma dilin uu dhahana, aan caddayntii dhakhtarka aan keenay, inuu ila seexdayna aan soo baaray oo aan keeno, inaan maaragta uu idilayna caddayntii aan keeno.
Okay, walaal Maajo, wala dhegeyso.
Caawa familkeyga waa u sheega, waaba furanaya caawa, cuddada waa tirsanaya.
May dee dembi annaga hana gelin. Fiiri, marka official meesha ku dhawaaqo ba furan tahay. Meeshaan qof inuu cabsiyan laga yaabaa, soo ma? Walaal Maajo inuu cabsiyan laga yaabaa. Qofka markuu cabsiyan waxba kama furma.
Maya, kaas Ilaahay ha iga reeb. Kaas hadduu yidhi caawa dhagahayga haddaan ku maqlay nin qaangaar oo Islaam ah hadduu hortiisa ka yidhi waa furay, taasaan ku furanaya, waa qaatay furitaankayga.
Dhegeyso.
Bas, saasaa igu filan.
Walaal Maajo waxaa la yidhahdaa magaciisa runta Cabdiqaadir Muuse. Magaca uu ku joogo Maraykanka waxaa la yidhahdaa Xasan Xirsi, sax miya?
Ah, Xasan Xirsi aa la dhahaa.
Oo ku joogaa Maraykanka.
Ah, Maraykan Xasan Xirsi ku joogaa.
Okay, hooyadiis guryaha waayeelka degan tahay, waxay la degan tahay.
Hooyadiis Fartuuna la dhahaa, hooyadiis Fartuuna la dhahaa, gabadhiisana Fartuuna la dhahaa.
Gabadhiisana Fartuuna la dhahaa, adigana Fartuuna lagu dhahaa.
Anigana Fartuuna la dhahaa.
Ha, gabadha oo u dhashay gabadha.
Afartumaati.
Ha, gabadha oo u dhashay gabadhana Majeerteen waay.
Haa, weligay magaceeda ma weydiinin, xaasha Allah, been kuma sheegayo Daahiro, magaceeda weligay ma weydiinin.
Ha, anaa Anaa magaceeda soo helo, magaceedana aqaan, waayahay.
Weligay gabadha wejigeeda. Haa, weligay ma weydiinin.
Laakiin
Way joogtaa, laakiin gabadha maxkamadda ay ku kala qaatay.
Walaalkiisna Cabdiraxmaan baa la dhahaa, walaalkiina Cabdiraxmaan baa la dhahaa.
Baa la dhahaa. Haa, Cabdiraxmaan baa la dhahaa. Asagaaba dhowr jeer kiiskeena galay. Profesor haddaa ahaana walaalihiisna ma ogaadeen, anigana familkayga ma aysan ogaadeen. Naa profesor 10 sano, naa profesoro ma noqoto. Maalin maalinkaa isagoo kursinay 32 sanaa jira, ma garatay? Haddana 42 sanaa jira.
10 sano isqabtiin, 10 sano, walaal Maajo.
Nafti ahaa isqabtaa. Haa.
Waaya, weligii lacag maku siiyey?
Noloshayda aniga istaaqura been kuma sheegaayo. Lacag waxaa jirtay aniga uu hadda ka hor iga deynsaday aa jirtay oo $3,000 ahaa jirtay oo deynu iiga qaatay. Iyo lacag kaloo 3,000 oo iyadana deynu iiga qaatay, 6,000 soo halkaas maaha.
Ha.
Lixda wixii kaloo aan kala qaadanay meesheeda waa asaga. Marka markuu ishii ugu dhuftay ayuu wuxuu isiiyey Saddex, maya, istaaqfurla.
$1000.
Horta marbaa gurigiisa waxaa la iiga xaday naagtu intuu guriga keensadaa saacad Apple Watch ani aan leeyahay baa gurigiisa la iiga xaday, ma garatay?
Waaya, lacagta xago ka keensaday? Maxay ahayd naagtu?
Gabar baa uu keensaday, gabar Cuntaa ii imaaday,